Anaan doona xarakaadkan marka lagu jiro: Alxashaashuun, Albaabiya walbahaa'iya, Alqadyaaniya, Alxizb Aljumhuuri fi Assuudaan, Alaxbaash, Alansaar, Alkhumeyniya iyo Xarakat Amal. Xarakaadkan waxaanu ku soo baraarujinnay oan arar kaga dhignay markaanu bilaabaynay inay yihiin kuwa ugu muhiimsan, innaga si gaara noogu muhiimsan dadkeenan Yurub jooga. Maxaa xarakaadkan aad arkaysaan waa dad kula tukada ee kula jooga ee baarlamaanada ku jira, ee dadka horbooda, muntadayaadka dacwiga nooga horeeya, maxaafishii jooga. Duruustana maanta ood arki doontaa biidn Illahi subxaana wa tacala. Dadka akhbaartooda aan dhegaysanno oo raadiyaha iyo meelaha aan kala soconno waaba iyaga warka wax noo sheega. Alqadyaaniyana de masjid meeshan buu kaaga dhisan yahay oo ma aragtay, waad aragtaa, kaama foga haddaad Oosla degan tahay. Nimanka Alaxbaash meel kasta ilaa iyo Denmark iyo meel kasta iyagaa haysta. Marka runtii waxa ayaan daro ah iyadoo waxaasoo dhan ay qofkay ku hareeraysayin, haddana muslimku inuu noocan maa saadij noqdo, wuxuu dhan uu marka ka dhoohan yahay, warba aanu ka hayn. Waana sababta keentay in mawsuucadan xoogga aan saarno, waqtigaan la beeganna. Waxaan isleenahay waqti runtii salaada lagu sugo waa intuu qofka masjidka uu soo geli lahaa, saacad baan ugu talagalna biidn Illahi subxana wa tacaala. Haddaan idiin daayo ama kitaabka isaakiin dhex baxo, caawa waxaanu ka hadlaynaa, waxaa la sheegaa ama afka aan kusoo dhufannay Alkhaliifa Alfaatimi ee lagu magacaabo Abu Caliyin Almansuur ibn Alcaziiz Billah ibn Almuciz lidiin illah Alfaatimi, ee titleka ama laqabkiisu uu yahay Alxaakim biamri illah. Ninkaa inay caqiidada ku salaysantahay. Ninkaa wuxuu dhashay sanadku markuu ahaa 375, waa marka hijriyadaan ka hadalno. Marka miilaadigaan ka hadalna wuxuu dhashay 985-tii buu ninkan dhashay. Ninkan ay firqadoo dhanba caqiidadooda ku salaysantahay aaminsan yihiin inuu yahay nin markaa ilaaha inuu yahay aaminsan yihiin, goortaasuu dhashay. Waxaana la dilay taariikhdu markaa ahayd 411 hijriyadii, waqtigaasaa la dilay. Haddii aan u baxna xagga iyo miilaadigana waxay ku beegnayd 1021, waqtigaasaa la dilay ninkan isaga ah. Ninka marka wuxuu ahaa Abu Cali oo ah Alkhaliifat Alfaatimi nin afkaar horay aanan loo arkin oo shaad ah, uu dadka uu kala gooni yahay, uu kala gaar yahay aaminsan. Xitaa habka u dhaqmayo, dadka suu ula dhaqmayo, mucaamalaadkiisa inta waxay ahayn afkaar runtii gooni socoda oo dadka aanan noocan waxba ku darsanayn. Ayib, waxaa kaloo haddana la tilmaamaa nin wuxuu ahaa aad iyo aad u adag oo ad adag xagga dabciga marka laga hadlo, qallafsan buu ahaa. Nin wuxuu ahaa lagu sheegay xaasidnimadan aad ugu badan tahay. Nin wuxuu ahaa dad naciibka uu ku jiro. Waxaa la sheegaa dad fara badan inuu dilay oo tacdiibiyey oo punishment, ciqaab kala duwan uu mariyey, asbaab la taaban karo iyadan jirin. Intuu maamulka uu hayay dictatornimadiis waxay gaartay heer dadka meeshuu doono intuu u taxaabo suu doono uu ka yeelo. Sideedana waxaad arkaysaan afkaarahan aad arkaysaan oo dadka meel mariya waxay u badan dad dabcigooda aad aad u adagyahay. Dabciga adagna ama meel buu kaa tuuraa oo bimacnaa ama dadkuu kugu diraa, labadaa waa mid. Ninkan marka dabcigiisu wuxuu dabci Ilahi subxana wa tacala sidaa u sameeyey. Laakiinse marka laga hadlayo firqadan yaa u ah mu'asis ficliya, yaa asaasay marka la leeyahay, waxay taariikhdu ay tilmaantaa inuu ka dambeeyey ta'siisa hadi alfirqa ninka lagu magacaabo Xamza ibn Cali ibn Maxamed Azawzani, oo isagu ku beegnaa 375-tii hijriyada ilaa iyo 430-kii hijriyada inta u dhexaysa buu ninkaa marka noolaa. Waana ninka marka la joogo sanadka markuu ahaa 408-dii ku dhawaaqay oo yidhi ruuxa alilaah, ilaaha ruuxdiisu waxay dhex gashay xaakimka. Kadib caqiidadaaba wuxuu bilaabay inuu dadka ugu baaqo, kutub badana wuu alifay. Kutubta uu leeyahay hadda kadib qofkii xaakim noqda ayaa ilaaha. Waa masaladii ina soo martay, masalat alxuluul, amaba ay aaminsan yihiin incarnationka ay ku magacaabaan qolada ma aragtay masiixiyiinta marka la joogo. Ruuxdii ilaah baa say u socotay waxay dhex degtay nin kasta oo xaakima. Dabcan marka xaakimka uu noqdana, marka xaakim walbaba marka wuxuu samaynayo iyo tasarufaadkiisa iyo falal ka soo fulayo wuxuu isagu wata maaha, waxaa maxay ruuxdii ilah baa ku dhex jirta. Ninka labaad ee firqadan asaaskeeda leh waa Maxamed Ismaaciil Adurzi. Marka naanays loo sheegay lagu magaca Nishtakiin.
Ninkan iyo Xamzaba labadooba u sinaayeen inay asaasaan firqadan iyada ah, laakiin waxaa la sheegaa midkan Ismaaciil lagu magacaaba, ninkan Maxamed Ismaaciil, inuu degdegay oo uu ku degdegay inuu markiiba uu shaaca uu ka qaado, uu ku dhawaaqay inuu alxaakim biamr illahi ilaah uu yahay 407-dii. Fekerkan ah in ruuxda ilaah ay xaakimka ay dhex degtay labadooba isla qabeen, Xamze iyo Ismaaciil, Maxamed Ismaaciil. Laakiin Maxamed Ismaaciil markiiba wuxuu ku degdegay inuu arrinkii uu gudbiyo, baahiyo, dadka u sheega, uu yidhaahdo alxaakim biamr illaahi baa ah ilaah la sheegay. Arrinkaa markuu dhacay kadib waxay arrinkaas uu aad iyo aad u carageliyey Xamza iyo dad fara badanoo markaa meesha joogay. Taana marka waxay keentay in uu isku dhac u yimaado, oo waxaa isku dhacay Maxamed Ismaaciil Adurzi oo Nashtakiin lagu magacaabo iyo ninkan Xamza. Markay isku dhaceen kadib buu cagaha wax ka dayay Maxamed Ismaaciil, uu ka tegey meesha uu joogay, wuxuu aaday xaggaas iyo Shaam. Waana sababta keentay in xarakada markiiba ay ka soo hijrooto iyadoo waliidat alcahdiya Masar oo ay tagto xaggaa iyo Shaam ay luga dhigato. Meeshaabuu marka bilaabay Maxamed Ismaaciil Adurzi inuu caqiidadan iyada durziyada ah uu dadka marka ugu yeero, kadibna magaciisa ay meesha la xiriir la yeelato, iyagoo ninka kan mu'asiska xaqiiqigu haddana uu yahay. Haddana durziyiintu way lacnadaan, durziyiintu o dhan meel kastay joogaanba lacnad way ku tasbiixsadaan, waa la lacnadaa. Waxa loo lacnada wax kale maaha, isku dhicii dhex maray isagii Xamza oo ah degdegii uu la yimid, oo ah inuu markiiba uu ku dhawaaqay alxaakim biamri illaahi, inuu isagii markaa ilaah yahay masalada iyada. Walidaalika ninka Xamza leeyahy waa tan uu fakeray inuu shirqool u dhigo 411-kiiba, wuxuu rabay inuu assassination ku sameeyo oo uu dilo, laakiin wixii ka dambeeyey waan arki doonaa. Ninka kale saddexaad ee loo aaneeyo, la yidhahda firqadan asaaskeedu ka dambeeyey, waa Alxuseyn bin Xaydar Alfarghani. Ninkan waxaa lagu naanaysi jiray Alakhram amaba Alajdac. Ajdac waa ninka sanka go'an, waana ninka la sheego inuu ahaa almubashir bidacwati Xamzata bayna annaas, ninka dadka gaarsiin jiray oo ah sidii uu u aaminsanaa Xamza oo aan hadda aan soo sheegnay muasis hadihi alfirqa. Ninka wuxuu ahaa iyo qaaday oo fakarka markaa dadka baahiyey. Ninka kale afaraad wuxuu ahaa ama shanaad Bahaa-udiin Abulxasan Cali bin Axmed Asamuuqiy. Ninkanna waxa uu lahaa taytala ama laqaba Addayf. Waxaa la sheegaa ninkan inuu ahaa ninka raad ka weyn ku leh inuu madhabka kan ismaaciiliga ah ee dursiga ah ee baatiniga ah inuu baaho oo faafo, ee uu meel kasta ee daafaha Shaam iyo meel walba marka uu gaaro, gaar ahaan fatradii Xamza la waayey uu markaa uu muuqarsoomay sanadku markuu ahaa 411 wixii ka dambeeyaba. Waxaa la sheegaa kutub fara badan inuu ninkan qoray Bahaa-udiinka leeyahay. Waxaa ka mid alrisaala, waxaa ka mid altanbiih, waxaa ka mid alta'niib, waxaa ka mid altawbiikh, waxaa ka mid risaalat altacniif, waxaa ka mid altahjiin. Intaba marka la macneeyo dabci xumaa ka muuqata. Mid uu leeyahay alta'niib waxbaa la canaananaya, altawbiikh waxbaa la haydaartaynaya, altacniif qof baa lagu xanaaqsan yahay, altahjiin waxbaa la caayaya. Waxaad arkaysaa rasaa'ishoo dhanba waa iyadoo aflagaado oo loogu talagalay dadka in markaa lagu aflagaadeeyey, waana dabcixumadii ka turjumaysaa. Waana ninka yidhi baabulijtihaadi wuu xiray, masaa'isha waa sidii ugaga tegey Xamza, dib looguma laaban karo. Muraajacaad fikriya, muraajacaad caqadiya, muraajacaad siyaasiya, in revision la sameeyo intuu reebay ninkii yidhi wey ninka ugu horreeya markaa ku dhawaaqa buu ahaa. Waxaa la sheegaa marka wuxuu leeyahay waxaan rabnaa in usuushii ay ka tageen Xamza iyo Atamiimi ninka leeyahay oo ah ragga runtii noocan ma dhidibada u aasay fakarka kan baatiniga ah ee ismaaciiliga ah ee dursiga ah, inaan sidiisa u daynaan rabnaa, aan la faragashay ninkii yidhi wey. Ninka kale waa Abu Ibraahim Ismaaciil ibn Xamed Ataymi. Ninka kan wuxuu xidid la ahaa Xamza, wuxuuna ahaa garabkiisa midig buu ahaa marka dacwada laga hadlayo. Dabcan waxay sheegaan xitaa walowla Tamiimiy lama saara lixamzata shay, walowla Xamza ama lama taara litamiimiyi shay. Labadooda aad bay isu taakuleen run ahaantii. Tamiimina garab buu u ahaa ninka kan la leeyahay Xamza, oo aad iyo aad isu taakuleeyeen, xididna way isku ahayn. Waxaa la sheegaa marka dadka waxaa laga yaabaa inaad adiga la yaabanta, waa dad hore u tegi, bal dadka mucaasiriinta haddaan ku hormarin nin mar dhow dhintay, yani waqti saa usii fogeyn markay casrigeena laga hadlo, 77-dii wax fog maaha casrigeena marka laga hadlayo, waa Kamaal Jumbulaat ninkay ku magacaabaan. Wuxuu ahaa hogaamiye siyaasiya oo Lubnaaniya.
Waa ninka asaasay xisbigan maanta ka jira, Altaqadum Alishtiraaki ee Lubnaan ka jira. 77dii baa la dilay. Nin kalaad garan kartaan 24-ka saa idin hortaagan baa jira oo Aljaziira maanta idinku muuqday, Waliid Jumbulaad. Waliid Jumbulaad oo ah ninka zaciimka u ah, aabbihii buu ahaa Kamaalkaad arkaysaan, isaga marka ka dambeeyey. Waa ninka maanta hogaaminaya markii masaaraadkan siyaasiga ah ee Xisbullahi marka la joogo iyo marka la joogo, ninka 24-ka saac meelahaad ku aragtaan wey, waa nin Durziya wey. Nin kale waa Doctor Najiib Alcasraawi, waa ninka ra'iis alraabita addurziya ee ka jirta Brazil waqtiga hore. Cadnaan Bashiir waa ninka ra'iis alraabita ee ka jirta Australia. Dabcan waa ragga markaa ka dambeeya. Waxaa la sheegaa Sami Makarim ninka leeyahay, isagana waa tii Kamaal Jumbulaad intaan la dilin ka hor ta'aaliif fara badan buu lahaa, kutub fara badan uu qoray, ninkii la mushaarakeeyey buu ahaa. Kutubtaasoo dhanna waxay ku salaysnaayeen sidii loo difaaci lahaa ama loo xayndaabin lahaa caqiidada dursiga ah iyo markaa loo difaaci lahaa. Marka waxay tilmaamaan marka la joogo baab addurzi, albaab addurzi, marka la joogo caqiidada dadka saddex qaybood baa loo qaybiya. Waxay u qaybiyaan, waxay yidhaahdaan rijaal ddiin, oo marka la joogo dabaqat rijaal diin marka laga hadlayo, iyo dadka daarisiinta iyo dadka ilaalina marka la joogo, waxaa loo qaybiyaa ru'asaa, dad madaxa, iyo cuqalaa, dad iyagu markaa indheergarata ah, iyo ajaawiid. Ajaawiid waa dadka iyaga lagu magacaabo, waa qolada yacni tacaaliim addiin bay dhegaysteen, waa sida dadka meesha aan dhihi wadaadada oo kale, yani waa qof cilmi badanna ma laha, laakiin diintii wuu ku dhaqmaya, sidii ay tahay u fulinaya, salaadihii howlihii wuu fulinaya. Waa micnaha nin wadaada multazim oo ajaawiidda qoladaasay ku magacaabaan, oo maaha ma gaarsiisna heerkii nin caalima ma gaarsiisna. Marka waxay leeyihin dadku waa ru'asaa iyo waa cuqalaa, waa ajaawiid bay leeyihin. Haddana iyaga sii kala qaybinaya, waxay leeyihin ra'iiska waxaa lagu magacaaba sheikhu alcaql, wuxuna waxay ku salaysan yihiin caql. Ninka kan ama ajaawiidana tacaaliimta diiniga waxbuu ka og yahay, wuuna multazim. Iyo dad juhaal, juhaash waa dad caamat annaas. Dadku saasay u qaybsan yihiin, dabaqaadkaa bay leeyihiin. Marka nin walbana, qolo walbana waxaa lagula dhaqmaa hadba mowqifkeeda iyo hadba makaanada markay taagantay. Haddaba maxaa muhiima? Mar haddaan taariikhiyan aanu dulmar aanu ku samaynay meesha ay firqadan ay ka timid, maxay aaminsan yihiin? Maxaase innaga naga khuseeya? Waxay aaminsan yihiin kow, in alxaakim biamri illah uu ilaah yahay, mana aanu dhiman bay leeyihiin, wuu soo laaban doonaa. Dhimashadan hadda alxaakim biamri illahi lagu sheegay, waxay leeyihiin muuqiisii unbaa qarsoomay, waa disappearance, maalin buu soo ragaal celinaya, wuu soo laaban doonaa. Waa caqiidadii dib markaa ugu laabatid shiicada wey, kama foga. Number 2, nebi iyo rasuul, ambiyadoo dhan iyo rusushoo dhan waa inkirsan yihin, way dafirsan yihin, bal waxay ku tilmaamaan inay abaalisan yihiin. Nimankan idin hortaagan ataqadum alishtiraakigan 24-ka lagu hayo, qaar shaashaadka telefisoniga haysta, meelaha soo taagan intooda.